Faahfaahinno dheeri ah ayaa ka soo baxaya dil loogu geystay magaalada Nairobi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo xalay lagu dilay magaaladaasi. Kooxo hubeysan ayaa xalay fiidkii bartamaha magaalada Nairobi ku toogtay xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Kasipul ee ismaamulka Homa Bay, Charles Ong'ondo. Xildhibaanka ayaana la xaqiijiyay in uu u geeriyooday dhaawac soo gaaray. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in kooxda dilka geysatay ay saarnaayeen mooto Vicon, iyadoona mid ka mid ah toogashada uu geystay. Xildhibaanka la toogtay ayaa la sheegay xilli uu marayay kala wareegga waddada marta xarunta meydadka la dhigo ee Nairobi City Mortuary.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.